Taagan tahay meel laga dhaafo male. Waaba tii oo la xaqalatay, ma maqasheen? Waaba tii oo dowlad nuclear la ictiraaftay oo ay miiska iyadu u garaacayso oo qodobadii oo dhan gacanta ku sidato. Ilaa markii hore meelaynu ka yeedhinaynuba la'ayne. Maanta nin Israa'iiliya oo adduunka saamaynta ugu xoogan ku leh ayaa nin kasta kula doodaya, isaga oo aan cidna dulmiyayn, oo leh: sharci ma u haysataa? Wax ma haysaa caddayna inaad laba dowladood oo isku biiray ahaydeen? Waa maya. De maxaynu ku doodaynaa? Miyaad qabsateen? De maya. Okay, markaa noocee weeye markaa noocaa wax ku doonaysaan? Isku isir baanu naho, isku walaalaanu nahay iyo waxaas wax dhaafsiisan oo ay ku hadli karaan ma jirto. Iyo dadku waa dad walaala ah, sheekadii dee khiyaaliga ahayd. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Somaliland haddii la ictiraafay oo dee maanta ay ictiraaf haysato, Soomaaliya waxa weeyaan waa isku dul wareegay. Kadibna waad ka maqasheen miidiyaha, dad badan baan maqlay oo leh haddii ay naga tagaan Somaliland, annaguna waa khalaas, waa markii noogu dambeysay aanu malaa dowlad ahaan lahayn. Marka I don't know siday dee u fikirayaan. Qaar badan baan ka maqlay oo qaar aqoon-yahana yihiin oo leh Somaliland hadday inaga go'do oo ay dowladda sidaa kusii noqoto, Soomaaliya dambena jiri mayso. Dee mar hadday sidaa tahay, inagu dowladaha Soomaaliyeed ee dee kolley hadda Jabuuti baa jirta dowlad Soomaaliyeed, ee dowlad kale oo ictiraaf haysataa ma jirtee, waynu uga wanaagsanaanaynaa, waanay ogeyne, waynu uga wanaagsanaanaynaaba wallaahi ah. Oo waxa weeyaan waxaanu idin baraynaa sida bini aadan loo noqdo, inaanaan idinku tacadiyeyn. Waxa weeye Afrikaankan Xalana jooga iyo khiyaaligan iyo waxan, annaguna dowladaha dee daacadda uga shaqeynayaan noqonaynaa. Marka dee dowlad walaalatihiin oo idinla shaqeynaysaanu noqonaynaa. Marka hashakiina, qaylada yaraysta iyo buuqa ninka tegaya oo ceeb ha jecsiman. Waxa weeye annagu waa qoraynaa hadda dowlad baanu noqonay, wax kasta diiwaan baanu gelinaa, qofka erey yidhi waa qoran yahay. Dee weliba waa sidaasoo aanu Musaad iyo wax dee howlaheedii iyo nidaamadeedii aanu wada shaqayn leenahay, diiwaanaanu qoraynaa. Ninkii ama cimaamad xidhnow ama geed joog ama professor sheego, haddaad wax iska tirtiri Somaliland ku saabsan oo disaster ah, waad qorantaha, halkaagaa lagugu imanaya, gacmaha lagaa goynaya haddaanad hadda toobad keenin. Wixii hore khiyaali weeye. Nimankan Somaliland dee ka mida ee dee marba qaarkood yidhaahdaan kama mid nihinna, waa niman yaho, waxaas ma jiraane. Dalku waxa weeyaan dee adduunku siduu u shaqeeyo waynu ognahay. Idinka laftiinu ilaa waxa weeye nin Somaliland kaalihi ma jiree, cawdubilaysta oo dalkiina usoo noqda oo toobadkeen idinkoo ah oo dalkiinii haddaad dembiye ka gasheenna, dee waxa weeye cafis baan la fidinayaa. Dowladda waynu kolley qasab inay cafido wax alaale wixii dembi ka galay, dalkana ay fasaxdo. Laakiin dalku sidii hore maaha, dalku sidii hore maaha. Dalka waa la ictiraafay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Israa'iil ayaa 54-ka dowladood ee Afrika, oo anigaa idiin dhaartee, oo ictiraafo ka power badan oo ka saameyn badan. Hadday 54-ka dowladood ayna ictiraafi lahaayeen oo Israa'iil diidi lahayd, waanu ka warwari lahay. Dadkan Afrikaanka ah ee Midowga Afrikaa yidhi, Sacuudigaa yidhi, Sacuudigu muxuu yahay? Sacuudigu Falastiin bay jaar yihiin, muxuu u qabta? Miyaanu kan Islaam baynu isku nahay? Islaam iskuma nihin, waa daalimiin Alla iyo rasuulka furato xajka kareeya. Wax allaale waxaynu isu nahay ma jirto. Dadkeennu markay gaajoonayaan ee abaaruhu ku dhaceen, sawir buu 400 oo milyan siistaa ina Bin Salmaan. 400 oo milyan buu maalin dhaweyd Faransiiska ka siistay sawir qadiimiya, 400 million. Budgetkeenuna waa 400 million per year, dadkeennaa 60 milyane, isaguna sawir buu siista. Marka waxa weeyaan dadkan daalimiinta ah ee islaamnimada kusoo gabanaya, annagu waxa waanu ka horeynaa. Waxa weeyaan Carab iyo qashinkan meelahan jooga adhigana waxa weeye waanu ka tashanaynaa. Xajka laftiisaanu ka tashanaynaa haddii aanu baasaboorkayga aanaan ku tegayn. Somaliland maanta laga bilaabo waa inay soo saarto dowladdu, haddaanu baasaboorka Somaliland ogolayn, nala kuma laha xaj. Anaa u shiikha, waayo miyaan Ilaahay Qur-aanka ku odhan dhulka Islaamka waa idinka dhaxaya?
Qudus bay kusoo xajinaa baynagu.
In adeer, filinkaasi ma jiro. Diin dambe iyo khiyaali dambe. Dalka waa in la yidhaahdo xukun sharciya weeye. Baasaboorka haddaanadna ictiraafsanayn, kuma ictiraafsanin. Arig xaj baanaan imanayn, waxa weeyaan nala kuma laha. Waxa weeyaan meel aad xidhatay oo sida Xasan Sheikh Mooryaan ka noqotay weeye. Annaguna Ilaahay waanu naqaanaa, noogama turjumi kartid. Khiyaaligaa ka bax. Odayaashana waa in runta loo sheego iyo dadka jibaysan ee khiyaaliga inana soo dhex gala. Baasaboorkeenna haddaynaan xajka ku tegayn, adhigana waa laga joojiyo. Adhiga warshadaha looga sameeyo Berbera iyo Maydh iyo Xiis iyo Shalcaw iyo 30-ka dekedoodaynu leenahay, min warshad kalluunka iyo hilibka Israa'iil baynu geynaynaa. Israa'iil baa Urdun ka gelinaysa, Sacuudigana ka iibinaysa.
Waa si fiican, laakiin shaw marow waxa sheegaya doctorka.
Ha.
Isagoo wallaahi isagoo saddex jibaar, isagoo saddex jibaara bay iibsanayaan, isagoo saddex
xagga Soomaaliya
Wallaahi isagoo Saddex jibaar.
jibaara.
Urdun ma taqaanaa? Urdun anigaa Tabuuk joogi jiray. Tabuuk waxa weeyaan waa xuduudka Urdun. Wallaahi Israa'iil dhagaxaa gaadha. Tabuuk baa laydinkaga iibinaya, iyadoo wallaahi ay sidaan Urduniyiin ay Israa'iil ka soo dilaashay. Neefka yar wuxuu idinku imanayaa $500. Qasab baa ku cunaysaan. Anigu Sacuudigaan joogi jiray, way ooyaan markay hilibkeenna waayaan baa wallaahi badwiintu hadday Hilibkeennan ha iska kiilo yaraado, laakiin waa axsana laxam fi lcaalam.
Bas si fiican.
Marka
Maya dee, Doctor Yuflow nacasiyaynu nahay. Eeg, Doctor Yuflow, inaad intaasun baan ugu kabaya, intaasaan ugu kabaya.
Barnaamijku muxuu ahaa?
Eeg, Doctor Yuflow.
Ku socda, ku socda.
Maya, waxaan doonaya inaan kuugu kabo Maxamed Sugaan, intaa ugu kaba inaad Maxamed Sugaan intaasaan ugu kabaya. Eeg, inagu nacasiyaynu nahay, doctorow. Waxaynu nacasiyada ku nahay adduunka organiga waad aragtay. Waar saliid yaroo organiga haddaad soo iibsato waa af waxa weeye waxay ka bilaabmaysaa $100. Waxa organiga ay waa triple. Marka waa inuu ariga laba u samayno. Gebigiisaba ari aynu bacariminay oo laba laba bilood neefku noqonayo 20 kiilo iyo kan organic oo 1000 yuura, waa inaynu labadaas barbar noona. Ninkii lacag haysto una organiga iibso, ninkii kale oo fakriga una kaanu bacariminay iibso. Marka ku soco inaadeer, waa kaa dhex.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waniyaar wartay waxaan caawaayay aad iyo aad ugu qoslay ninka Xasan Sheekh oo shalay joojiyey ciidamadii Puntland iyo Jubbaland oo haddana soo fadhiistay. Horta hadda saacadan laga bilaabo Xamar ciidamo xukunto, cid lala xukunto ma jirto. Waxa xukunta qolada fadhida Xalana fadhida ayaa xukunta. Ninka Xasan Sheekh maanta way dhegeysanaysa isagoo leh way soo ciidamadu way soo geli karaan. Shalay muxuu u joojinayay? Hadda way soo wada gelayaan Puntland iyo Jubbaland, dhammaantood way soo wada gelayaan. Intuba markay soo galaan waxay isugu imanayaan Xalana, isugu imanayaan Xalana. Isugu yimaadaan inagu waxaa wax inaga qusiya ma jiraan haddii Somaliland nahay, laakiin waxaynu eegaynaa bal in wax qabsan karaan iyo dad Soomaaliyana waxaa ka mas-uula Xalana ka mas-uula. Inagu mas-uulniga ma aha. Xalana ka mas-uula, Xalana lacag ku qaadanaya, dhammaantood waxay tegayaan Xalana. Innaga shaqadeena maaha. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa, waxaan leeyahay dowladda Somaliland inuu qof kastaba noqdo sirdoon, qof kastaba uu qofka ag taagan aamino wuxuu yahay.
Umar ma jooga?
Way ha uu ka baxay.
Ka baxay baan filayaa.
Mawlow.
Ha waniga.
Way.
Horta
Sida.
Horta ninka waxa weeyaan Doctor Yufle qodobo xaqiiqa buu ka hadlay. Waxa weeyaan meeshan Sacuudiga la yidhaahdo dee waa dal weeyaan, xaramkii baa ku yaala. Ilaahay maxaan ku dhahday barakeeyey ee dunuubta dadka kaga meedhi jiray ee qof kasta waajibka ku ahaa. Waxa weeyaan haddii ay baasaboorkeena inaynu ku tagno Sacuudigu hadduu diido, isagana ma aqoonsanin xashkana, dee waxa weeye caqabadaas is hortaagtay aawadeed dee laynaguma laha. Waxa weeyaan waa sharci. Isagaana ku dhib qaba, xukuumadda Sacuudiga ku dhib qabta, dembigaasi dhakada u saaran yahay. Xoolaheennana Ee Sacuudiga aniga laftaydana tegey dhowr iyo 20 magaalo oo Sacuudiga ku yaala ayaan isaga gudbay. Xoole horta xoole way leeyihiin, laakiin xoolaheenna xoole ay ka jecel yihiin ama ka hilib macaan ma jiraan abadan. Dadkana waa dad lacag haysta, dad dhaqaala haysta, xoolaheena u baahan. Neefka yare, maxaan ku dhahday, wadankooda ah $50 baa la kala siistaa neefka yare caana yaqaanka ah ee markaa kobcay. Laakiin xoolaheenna xoolo u dhigma, innaga neefka ugu sarreeya buu wuxuu inaga siistaa $100. Neefka yar ee markaa canqarta ee kobcay ee toddobaadka jiray $50 bay kala siistaan iyagu. Wax la hiliba xoolaheennana maaha. Xoolaheenu dhir kala duwan bay daaqeen. Waxa weeyaan kumanaan geed buu neefkii waliba soo daaqay. Iyagana hal geed baa la siiyaa iyo, maxaan ku dhahday, bahal shiciir leedo qamandigaas ayaa la siiyaa. Marka waa hilibun, laakiin dhadhan kan ay xoolaheenu leeyihiin aynu naqaano dee male. $200 wallaahi haddii, wallaahi ka badan haddii la idhaahdo waa ku qasbayin inay qaataan. Waxaa loo baahan yahay dowladdii veto powerka lahayd, dowladdeenu inay veto power ay ku diido waxa weeyaan ganacsatadoodan waddankeena jooga ee sixirka saambuusahana kaga qaadanaya, weliba amaahda ku kaxaysta adhigeen. Ma ogtahay xoolaheena majority amaah baa lagu kaxaystaa. Hadhow baa haddii la doono la cadifadayo le brosaynle ayaa lagu arkay caynkana caynkana masaa la soo celiyaa. Dekedaa Berbere iyadoo waxa weeyaan dib looga soo celiyey, waxna ay maraakiibta kusoo baqbaktiyeen ayaan u soo taagnay oo kumanaan jeera. Marka in laga saaro shirkadahan sida Jaaburi oo kale ee waxa weeyaan adhigu kootada ugu xidhan yahay, xoolaheenna ay ganacsatada Somalilanderka ay ka ganacsadaan oo ay dhoofiyaan. Waynu dhoofin karnaa, cid inagama dhaqaalo badna. Sacuudigani waxa weeyaan cunuhu ina qabtay xagga xoolaha. Ninkan reer miyiga ah ee waxa weeyaan neefka 3da sano iyo 4ta sano korinayay ee $50 ama $60 laga siisanayo uu ka baxo oo aynu ka, maxaan ku dhahday, xoolaheena $500 baa neefka u qalmaa. Waanay ku qasbayin oo wallaahi awankaa qoorta madowna meel lagu hayo dunida lagaga hayaa oo kale oo uu ku nool yahay maba jirtaba. Ilmaada reeyaal intaasumaa ku daraya ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wani horta dee inaad wax kale cilad kale inama haysatee, dadka horta waynu ka caqli marka la eego iyo maskax waynu ka caqli badana. Dadkan noloshan aynu inagu kusoo sarfayfnay ku jiro cid ka bixi lahayd ma jirto. Dadkani waa wada bakti lahayn oo is wada dhiibi lahayn. Inagu adayki aynu u dhalanay iyo nolosheennu markii horeba iska adkayd oo reer miyinnimada iyo maaragtay ayaa waxay naga dhigtay rag tafaho aan waxaan u joojin. Waxa weeyaan horta maanta waxaan dhegeysanaya nimankii Masaarida ahaa. Masaaridu waa dee mooji inaad ogtiina waa Isaaqa Carabta oo waa nimankan Carabta ugu aftahansan ee la dhegeyste ee hadalku warbaahinta iyo maaragtay dadkan fikradaha abuura weeyaan. Marka imika waxay isku raacsan yihiin laba shay. Horta waa mide waxay leeyihiin meeshan gaas, meeshan waxaa leeyahay oil iyo waxa ku jira bay ku leeyihiin batrool. Dee caqliga bini'aadanka Sacuudigu uu noqonaya waxba yahay. Waxaa kaloo meeshan ku jira bay yidhahdeen lithium khayran macquula. Waxaa kaloo ku jira bay uranium. Waxaa kaloo ku jira bay yidhahdeen kalluunkii. Waxaa kaloo ku jira xoolihii. Waxaa kaloo oo ku jira dad aan caadi ahayn oo wadankooda jecel. Waxaa kaloo ku jira dalxiis iyo aasaar. Horta meeshan waa mucjiso. Dhaqaalaha adduunka waynu hogaamin karaa. Inaad neefaa ka hadlaysaane, mar dhow waxaad arkaysaan dhaqaalaha adduunka gebigiisaba inaynu hogaamin karraa inagu. Laakiin dee maxaa la yidhi? Ilaahay markuu xoolo ku siinaya dadkeedu ku siiya. Waxa Ilaahay horta dadkii weyna siiyeyoo dadkeenu waa dad firfircoon oo dhalinyaro si wacan wuxuu barto oo dee tiraduna 6 milyan imika tahay iyo dheeraad, waqti yaroo koobana dhowr iyo toban milyan noqonayno. Adduunya baydankeeda leeya intaynu noolahayba aynu 10-ka milyan dhaafayno. Si wacan waxu barto firfircoon. Laakiin waxaynu u baahannahay dadkii waxaan hagi lahaa nimcadan dee imika aynu cagaha la gelayna bini'aadankii oo dhan baa wada hunkuraynaya. Marka horta nimanka aynu ku tiirsanay waa niman adag. Inaynu nimankan heshiis la galo oo nidhaahno waryaadhaheen kunka sannadood soo socda adduunka aynu wada maamulo. Ya beri baa adduunka gebigiisaba waxa qaybsaday Burtuqiis iyo Spain ayaa qaybsaday oo intay isku qabsadeen buu weliba Katoliguna u qaybay misuu jasiirad yar buu yidhi jasiiradaasoo maaragtan haa Wixii bariga ka xigana qoladaasay qaado, wixii galbeed ka xigana qoladaasay qaado. Carabtan iyo waxan khamiisyada sita iyo Turkigan iyo waxan Afrikaankan iyo Muslimkanba waa inaynu inagu baalkii jeedalkii fardaha lala dhici jiray usoo iibsano, aanu jeeda la dhacana, aynu ku nidhaahna iyaga: war wixii cad oo dhan, wixii cad idinku qaata, niman yahow. Wix allaale iyo wixii ka soo hadha, hadday Islaam yihiin iyo hadday Afrikaan yihiinna, jeedalkaasaanu la dhacayna. Innaguna aynu wadda adduunka wada maamulo, waayo nimankani dhaqaalihii iyo tiknolojigii adduunkay hayaan, innaguna khayraadkii baynu haynaa. Carabtuna intan ay hayaan xitaa waa ka qaadayna, intan xitaa ay imika hayaan inaynu ka qaadno weeyaan. Turkida ka qaadno kabaabka ay soo saaraan, aynu ku nidhaahna kabaabka ilaad magaca Somaliland ku dhejisa iibin maysid. Sacuudiga aynu ku nidhaahna gaaska iyo macalqadarkooda wax allaaliya waxa soo saartaan haddaydaan magaca Somaliland ku dhejin iibin maysaan, maba iibin kartaan. Kalaab iyo kalaabtu dhashay haddaba garata. Afrikaankana aynu ku nidhaahno halkaa iska fadhiiso, cuntadaa cun, muusigaagana tumo, naagahana fuulfuul. Ila Afrikaanka caqligiisu waa intaasune. Afrikaanka hadduu naagna helo, muusigna uu helo oo uu raab ku tuurto iyo reegi uu ku tuurto gelinka hore, gelinka dambena seexdo, digaag weyn intuu cuno, digaagaa la bacarimiyey, xabad digaaga uu cuno.
Sharamow, dee ninka naga qabade, waxaan ka hadlaynay Soomaaliya ka hadlaynay iyo bardoorashooyin ka socda iyo Puntland, Jubbaland. Ninka naga ha ninka qadamo soo carara.
Ukaadi, ukaadi, adigu kare ukaadi, bal ukaadi saaxiib, fakarkaaga dhiibatay Fakarkaaga dhiibanay.
Jubbaland baa laga hadlayay. Somaliland iyo Jubbaland baa laga hadlayay iyo Soomaaliya.
Waar sug, Jubbaland layne, Jubbaland iyo waxaa sheegaysa waaba kuwii ka waaweynaa baanu ka hadlaynaa. Jubbalandta sheegaysaa waa maxay? Madwaananta kuwii Jubbaland lahaa baanu ka hadlaynaa abe. Adduunkii baanu doonaynaa inaanu xukunno mase adna Jubbaland. Mid carabaa beri wuxuu arkay oo badowa ayaa intuu meel tegay webi leh, taxaraha ka tegay buu webi yar arkay moogta. Deetana markuu carabtii kale ku soo noqday ayuu ku yidhi: hal shuufta alhuuri? Kii kale wuxuu ku yidhi: shuufnaa maraakiib macadallaa huuri buuri. Maraakiib baa laga hadlayaa, adna huuri. Madwaalantay wixii waxaan lahaa baanu ka hadlaynaa, adna Jubbaland iyo waxaanaad nagula wareegaysanayso. Waxna waa history daygan, wax allaaliya waxa yihiin ma jirto iyagu maanta waa faashil. Xalayto khubaraan dhegaysanaya ka sheekeynaysa Xasan Sheikh. Waxay ku leeyihiin ninkan la yidhaahdo Xasan Sheikh gebigiisaba sawiraa laga haya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ku leeyihiin wadamada Carabeed qaarkood markuu tago sida ilmaha yaree carruurta abaa la dhengadeeya, dhengad lala dhacaa bay dhahaa, amsu isagoo cabaadayo ooyaya baa sawira laga duuba. Reerkiisaa sawiradiisa, ciyaalkiisaa la hayaa baa la yidhi, isagaa la hayaa gebigiisuba. Waxay u bixiyeen fayl ya, waxay u bixiyeen faylkii Xasan Sheikh. Markaa saaxiib, markaan anagu hadlayna imika waanu dhaafnay waxaanaad ka hadlayso Jubbaland iyo Puntland iyo Xamar iyo caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Masar baa ooyeysaanu kugu nidhi, Sacuudi Carabiya ooyayaanu kugu nidhi, Turki baa ooyaya baanu kugu nidhi. Markaasaad na leedahay Jubbaland iyo waxaa nala soo doonaysaa. Waxana waa koob shaaha imika waanu ka tagna xilligaan waxa wada hadli jiray waanu dhaafnay.
Aad baad u mahadsantahay.
Jubbaland maxay noqon
Soo qabsa, soo gala idinkoo raalliya.
Markaa waxaan kusoo koobaya, anigu waxaan kusoo koobayaa arigii Doctor Yuflow.
Dhamee.
Doctor Yuflow, arigii waynu bilownay oo imika waa tan Taiwan inoo bilowday qorshihii ugu horreeyay 20 milyan oo dollar ku kacayso ah xoolaha sidii aynu calaf ugu beeri lahayn, isla markaana aynu u beeran lahayn xoolaha oo qaabkii hore aynu u raaci jiray aynu uga bedeli lahayn. Qaabkaa cusub markaynu samayno laba shay baynu samayn karaynaa. Labada shay aynu samayn karaynaa waxa weeyaan inaynu xoolaha kala saarno, qaarna organic ka dhigno oo sidii saxda ahayd u korino, qaarna aynu dedejino oo sidan imika ilan digaag shalay lasoo saaray baa maanta lagaa iibinaya, gebigiisaba aad 3 wiig neefku 20 kiilo ku noqdo. Markaa markaynu saddexdaa kiile 20-kaa aad siiso carabkii waad kala dooransiinaysaa, makanaad doonaysaa mise kan? Hadduu dhaha organiga eken ka lacagta haysta, dee $1000 baad ka qaadaysaa. Taiwan baa imika inoo maalgelinayso, qorshahayna baraysa. Way bilaabeen 20-kii milyan ugu horreeyey Berberay ka sameeyeen, waa meesha ugu kulul. Arrintaas waa haddaa la bilaabayaa, dee waynu ka faa'iidaysan doonaa. Laakiin waddanka wallaahi trillion ceelkan toosan ee laga qodayo meesha la yidhaahdo Saraar ayay yidhaahdeen trillion barmiil baa laga sugayaa. Trillion, trillion waa maxay? Dee trillion xisaabta ma garanaysaa? Kunka bilyan, halka milyan waa kun, waa halka bilyan waa 1000 milyan, halka trilyanna waa 1000 bilyan. Waa adigu baddaa caste, waa golof kaasoo oo shidaal noqday uun.
Maya, inaadarow, trillionka iyo bilyanka waxaa udhexeeya tillion baa udhexeeya.
Anyway, trillion barrel ayaa laga sugayaa ceelkaa toosan kelidiisi. Markaa dee maxay noqonaysaa? Waa ku dabaalade. Shidaal baad ku dabaalanaysaa.
Ninkaasi xaguu kusoo bartay xisaabaadka ina yidhi bilyanka iyo waxaa u dhaxayaa tiri.
Ninka bilyanka iyo trilyanka waxbaa udhexeeya ninka
Abwaanku waa saxan yahay, daaya abwaanka.
Abwaan, maxaa tidhi? Bilyan iyo trillion maxaa u dhaxaya?
Dee tillion baa udhexeeya, tillion eg waa million, waa million iyo billion iyo tillion iyo trillion.
Ha ha ha, abwaanka aad iyo aad abwaan waa mahadsantay. Waar in bes waxaa muu dhigay ninka oday.
Anyway, trillionkaas markaa dee nimayow waddanka khayr baa soo socda, madaxweynihiina waa aragteen. Qodobka ugu dambeeya marya casow inaad araan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan iyo shaluu maray iyo Doctor Yufle iyo ragga halka qolka ku jiro oo dhan. Ilmaadareyaalow, niman inaga mida oo gun ah oo Xamar jooga oo cidiyaa ku dagaalamaya baa jira, oo nimankaasi lacago ayaa loo soo dhiibay. Lacagihii iminka way qaybinayaan. Arrintan macalinkan Turkiga ee hadlayay baa ka mid ah in dadkeena lagu kala qaybiyo. Waa layna dhex geli kari waayey, dowladdii meel laga soo galaali waayey, dowladdii iyo dadkii baa la kala furfuri kari waayey. Lacagahaasi social media hay soo galeen oo way ka dhex muuqdaan maanta. Waad aragteen durba, haddaad dee qolalka warwareegtaan oo wax fahamteen waad fahmi karaysaan. Lacagahaasaa la soo galay social media, waddankeenii soo galay, dadkaa lagu kala qaybinayaa, xisbiyaa laynaga kala dhigayaa. Qaar inay Kulmiye caayaan iyo Siilaanyaa loogu talagalay, kuwa kalena inay Wadani caayaan baa loogu talagalay, qaarna Ciro caayaan. Halkaa laynaga soo galo. Arrintaa gaashaanka u daruura, ka wacyigala. Meeshii aa ku aragtaan qof waxaa wada, bakoorad madaxa kaga dhufta. Dalku waa midaysan yahay, madaxweynaha waddanka xukumaanu ku daba faylaynaa, gar iyo gardarro annagoo mucaarada baa garab taagan, annagaa nafta u hurayna, ninkii ka hor yimaadana annagaa gacan bira ku qabanayna. Doorashana umama baahnin xitaa. Annaga waxaa baanu kuleenahay gebigeedaba yaan la qabanin 10-ka sano soo socda. Aad baan idin salaamaya.
Ninkii hadda ina lahaa waxa u dhaxaya waxba uma dhaxayaan, intaasuun baan saxayay. Waa markaad joogto milyan iyo bilyan, bilyanku waa 1000 milyan, trilyankuna waa 1000 bilyan. Marka waxba uma dhaxayaan. Magacii u dhaxayay maxaa tiri baa la yidhaahdaa?
Waxaan jirin baa hedaas ka socota, til buu sheegay, wax tilah.
Ha, ma jiraan waxaas.
Maba jirtaba.
Doctor, laba doctor, ha.
Waar madaxyaal, horta aad baa u mahadsantihiin akhyaartii halkaas ugu timi, Yufle iyo shalay maray iyo Maxamed iyo dhammaan wayda salaamayaa. Nimay hodda iminka inagu waxaan dhisaynaa dowladda waaweyn baynu dhisaynaa, dal baynu noqonay siyaasadiisa iyo dee hawlihiisu dee wata oo dunida la jaan qaaday oo ku cusub baynu nahay, oo dalka 45aad Afrika kusoo biiray baynu nahay. Saddex dowladood baa dagaal inagula jira: Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Ninka waxaasoo dhanna karkarinaya waa ninka Turkiga la yidhaahdo, oo isagu nin dhalabuu meel ku xidhay, 95% ka seexday kheyraadka Soomaaliya, bad iyo beriba inuu leeyahay, oo aan muddo lahayn, oo aan sharciyad lahayn, oo waxba lahayn, oo qol hoostii kaga seexday, isagana uu hoostaa wax ka siiyo ayuu intaa u seexay. Kaasi dagaal buu ku jiraa oo wuxuu isleeyahay waxaasaad waayeysaa haddii Somaliland ay dal noqoto oo dunida kusoo biirto. Dabeedna iyaa kugu dhow ee kula kaa gacan siinay buu deedna yidhi. Deedna wuxuu waa Sacuudiga oo xoolaa ku cuna qabateeya, iyo Masar oo dana kale badan cas iyo oo Itoobiyana ay isku hayaan webiga. Labadaasuu doonaya inuu karkariyo, wax isla meel dhigaan, dabeedna duulaan laynagu soo qaado, meel laynaga soo galaba. Hadday doonaan Jabuuti bay nagu soo hubeynayaan iyo Ciise iyo Xanfar, midba maxbuu kaartu markaa waxbaa la miiqayaa. Tan maaragtay Sacuudiga isagoo meel dhow, isaga 1887kii, 68kiiba dee xoolo LC bna kusii jiro, neefkeena $80 oo baanka lagu soo shubay oo LC-ya oo lacagtu taalayna xoolaha ku diri jira. Weliba iyadoo sidaa haddana calilayaasheenii la cunaqabateyn jiray oo rag niman Xamar jooga iyo Mareexaan iyo waxlay ay dee nagu daabnaayeen. Maantana baankii adduunka ayaa dee maalintii dhaweeda ugu horreysay madaxweynaheenu tegey Switzerland, wuxuu dee kasoo saxeexay oo ixtiraafay in baanka adduunku uu akoon inoo furo, aynu dunida wixii xiriir dhex maro ama ganacsi dhex maro aynu dee LC wax ku kala qaadano, hadday tahay waxaynu la soo degayno iyo waxaynu dhoofinayno. Neef dambe oon lacagtiisu halkaa ku dhicin baankaa Switzerland oo Sacuudigu.
Qaaday oo Habar.